Haba la arki waayo, dhufayskana ha ku jiro, hana dagaalamo.
Hey. Hey.
Muxuu cunayay? Ma markay seexdaan daraawiishtu yuu digsiyada u dabamarayay ay wax ku karsadeen? Muxuu cabayey?
What?
Ilaa ruuxan ruux gurmud u diray ma jirin.
What?
Mise sidii asxaabulkahfi uu god intii uu seexday yuu Ilaahay quudinayay? Waxay yidhaahdeen markuu Puntland difaacayay jamhuuriyadda uu soo dhex maray nimankii huwanti.
U dhex maray.
Caadi buu usoo dhex maray, guumeys buu maray, oog buu yimid isagoo nabad qaba. Bahasha haddii saa la isu dhex marmari karo, baabuurtiina intaad soo dareerisaan Caanood, war islaamaha xitaa dhagaha laga furanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu si cad u sheegay in aysan jirin wax dhul aha oo ka maqan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qoraal baraha bulshada xalay, gaar ahaan Facebooka, la xordayay oo ku aadanaa inuu jiro askari ciidanka Somaliland ka tirsan oo muddo bil aha difaac kaga jiray xaruntii ugu weyneyd ee difaaca u ahayd ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ee bil iyo maalmo laga soo wareegay xilligii laga saaray. Haddaba askarigaasi oo muddo bil ahaa dadka qoraalka qore ay sheegeen inuu difaac kaga jiray Gooja Cadde, halkuu ku jiray, sideebuu u noolaa, sidee u baxsaday? Waa su'aalaha taagan ee u baahan in maaragtay laga jawaabo. Waxaa la jooga Guuleed oo arrimahaas wax ka weydiin doona haddii baha waddan ogolaado daqiiqaaf waddan uga soo haya ee barnaamijka u socda. Guuleed, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay, waan u iman doonaa dabcan askarigaas iyo arrimaha u gadaaman. Aan u imaano, ana marka hore bal u nimaadno ugaaska ka hadlay, ugaaska reer Somaliland ee hadlay oo weliba arrimo xasaasi ahaa oo Muuse iyo xukuumaddiisa aysan jeclayn daaha ka rogay.
Aad iyo
Bal ugaaskan magaciisa iyo ugaas u yahay iyo waxa way hadal ka soo yeeray.
Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Mid ka mid a salaadiinta ugu miisaanka culus Somaliland oo lagu magacaabo Ugaas Axmed Saleebaan Shide, waa ugaaska guud ee beelaha Habar Jeclo. Dadku markay bulsho fara badan yihiin lagama waayo wax xaqa sheega, lagama waayo wax runta sheega. Beentu iyo khayaaligu way fara badan yihiin, dad fara badanoo faafiyana way leeyihiin, laakiin xaqaa'iqda iyo dadka sida dhabta ah wax u sheegay way yar yihiin. Markaan sidaa ku leeyahay in mid ka mida salaadiinta ugu culus Somaliland ama beelahan Somaliland dega kuwa ugu laandheeraysan mid ka midihi intuu soo istaago uu yidhaahdo, gacanta ka taagto, uu yidhaahdo annaga dhulla nagama maqna, waxaanu leenahay oo nalaga haystaayena ma jiraan, waa hawl culus.
What?
Ku dhiirashadeeduna waqti badan bay ka qaadatay isaga laftirkiisa ugaaska.
What?
Ugaasku waa ugaaska guud ee beesha Habar Jecle, Axmed Saleebaan. Wuxuu sheegay, Mahiigaan buu ku magac dheeryahay, wuxuu sheegay in wax dhul ah oo hadday Habar Jecle yihiin ka maqani inuusan jirin. Waxaa xusid mudan in Habar Jeclo, beeshan Isaaq, ay deris la tahay Dhulbahante ilaa iyo Hawdka, ilaa iyo Laascaanood ku gee. Marka labadii jifo ee ood wadaagta ahaa horeyna garaadada waa kaynu u ogeyna, markii xitaa Ilaahay guusha siiyey meeshay ka hanjabi lahaayeen ee ka cagajuglayn lahaayeen ee dhihi lahaayeen Hargeysaan kasoo qadaynaynaa, waxay markiiba ku baaqeen nabad iyo inay xuduudooda ciidankoodii caydhsanayay kuwii jabay ay ku hor istaageen tuuladoodii ugu dambeysay oo ay yidhaahdeen halkan ha dhaafina.
What? What?
Haddii Somaliland guusha maalinkaa heli lahayd, xitaa Muqdishoy u hanjabi lahayd maalinka. Hadday Gooja Cadda intay ku jabiyaan Harti ay Laascaanood dib ula wareegaan Oo ay Yoocada agteeda istaagi xitaa Yoocada kuma istaageen, Garowe intay galaan yay Muqdisho markaa kadib u hanjabi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen madax banaanidanadii haddaan hadda lagu dhawaaqin Garowe iyo waxaas yaallaba waan baabi'inaynaa.
Oo yoocada tagi lahayn.
Aqliya taa dhahda way ku jirtaa inay dhihi lahaayeen 100% yaan hubaa.
What?
Laakiin Dhulbahanta markuu Ilaahay guusha siiyey, intay gumays istaageen yay dhaheen dhulkanaga waan ku egnaa, qashinkiina waan iska soo saar, intaa ka badanna ma soconno, wax naga maqan oo dambena ma jirto, war ammaan ha nala siiya, nabad bay ku dhawaaqeen.
What?
Marka haddii ay sidaa yeeleen garaadadii Daraawiisheed iyo Harti, suldaanka ama ugaaska beesha Habar Jeclana isna uu maanta sidan ku dhawaaqay, xaggay dhibaatadu ka jirtaa?
What?
Dhibaatadu waxay ka jirtaa meel kale ma ah, dadka majnuuniinta ah ee xukunka hadda ku fadhiya ee khayaaliga habeenkii oo dhan intay qayilayaanna isugu sheekeeya, subaxiina wixii uun la bambiye yimaada. Dhibaatadu halkaasi ka jirtaa.
What?
Ugaas Axmed Saleebaan, ugaaska beesha Habar Jeclo, wuxuu yidhi 185 askari yaa naga maqan oo nalaga haystaa.
Marka waa beel ahaan beesha.
Beeshiisa Habar Jeclo bes.
Maxaabiistii Gooja Cadde lagu
Gooja Cadde raggii lagu aruuriyey sida ariga xaynxaynta loo aruurinayay yay 185 ku lahaayeen. Kuwii kale meeqay ku yeelan karaan jamhuuriyaddii inteedii kale?
What?
Marka wuxuu yidhi dhul annaga hadda naga maqan ma jirto.
What?
Waxaan jeclahay inaan ugaaska hadalkiisa aynu u sii dayno daawadayaasheenna.
Haddaan ugaaskii guud Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay innaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna, ciidamada iyadii baa xidhxidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo. War Soomaali Camuud ma kala laha, dalla ma kala laha. Dhulbahantana camuuddiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Shalayta ninkaa tidhi ii talin maysid, waad la dagaalantay xabashida aad u soo kaxaysatay inay kaahinayana biixow. Maanta waan kuu talinaya, xoog baan kugu haysanaya. Iyaguna aqbali maayana, Ilaahayna aqbali maayo. 8 bilood iyo 9 bilood baa la garaacayay, saacad gudaheed baa Ilaahay guusha siiye. Waar Ilaahay guusha siiye, maantana waa waxaweye waa jiraa. Ilaahay waa madhinte, waa joogaa.
Warkaa waa cadi.
What? Horta xagee ku sugan yahay ugaasku? Gudaha Somaliland mise dibadda?
Ma ogi meeshuu ku sugan yahay, laakiin
Ila ragga hadallada saan u adag ka soo baxaan inta badan waxaa laga yaabaa inay dibad joog yihiin.
Haa, maya, hadalkiisa uun warbaahinta ku jira aan arkay, laakiin xog hoose kama hayo meeshuu ku sugan yahay iyo afkaarihiisa toon. Laakiin wuxuu u eg yahay ugaas miyir qaba.
What?
Dadka khiyaaliga oo ay dawaqiyeen ee ay wareeriyeen ma aha. Waa nin xaqaa'iqda iyo waxa meesha ka jira si fiican ugu xog ogaal ah. Waa nin degan oo hoggaan ah. Waa nin maslaxadoon ah. Waa nin Ilaahaygii abuurtay ka cabsanaya. Ogow heernimada iyo maradan yar ee dusha lagu wata ee lala ordayey iyo caadifaada iyo dad badan bayna soo kala reebin oo wixii calalkaa yar ku saabsanba u arka inay jannada ku gelayaan oo ilaawo mararka qaarkood aakharadoodii iyo maxaan ku idhahdaa bahalkii.
What? What?
Marka ugaaska khayr Allaha siiyo, hadalkaas unba uu kaaga soo yeedhay. Ugaasyadii kale ee beesha kale ee deriska kulaana inay iyaguna soo dhoweyn baan rajaynayaa. Nin miyir qabaa tahay, dadkii adaa ka hadhay, Allaha ku garab galo, waa kugu taageersanahay hadalkaas.
What?
Waka.
Aad baa mahadsan tahay. Waan kasoo tegaynaa. Xalay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraal uu qoray nin aan filayo inuu dabcan reer Somaliland ahaa oo leh sawir uu soo dhigay, uu leeyahay askarigan muddo 28 cishaa oo aduga bil ku dhowaad ayuu Gooja Cadde dhufays kaga jiray. Su'aalo badan baa ka dhalan karaa. Gooja Caddaha uu dhufays kaga jiro soo kii la qabsaday maaha? Muxuu ahaa horta askarigan?
Niyo askarigaas Askarigaasu horta waxay waa halyey bay yidhaahdeen.
Asxaabulkahfi baa. What?
Waa halyey yay yidhaahdeen oo sidaasay tahay. Ba sheekadan horta suuragelnimadeeda iyo su-aalaha badan ee ka iman kara ee aan jawaabo badan loo haynin marka laga yimaado, ninkaas waa halyey bay yidhaahdeen reer Somaliland.
What?
Waxaan ka codsanaynaa filim survival ah oo bil gudaheed god lagu dhuumaalaysanayo sidii jiirka kolba dhinac laga gelayo inay kasoo sameeyaan Jamhuuriyadda barakaysa.
What?
Ninkaas ay yidhaahdeen bil ku dhadhawaad buu Gooja Cadda ku sugnaa Oo dhufays kaga jiray oo jamhuuriyadda difaacaya oo dagaal ku jiray.
Oo dhufays kaga jira weliba dee.
Horta
Huwantuna arki weyday bay dhahaan.
Haba la arki waayo, dhufayskana ha ku jiro, hana dagaalamo, muxuu cunayay?
Hey. Hey.
Ma markay seexdaan daraawiishtu yuu digsiyada u dawamarayay ay wax ku karsadeen? Muxuu cabayey?
What?
Ilaa ruuxan ruux gurmad u diray ma jirin.
What?
Mise sidai asxaabulkahfi uu god intii uu seexday yuu Ilaahay quudinayay? Tafaasiil dheer mayna raacinin.
What?
Haddayna leeyihiin Ilaahay baa quudinayay oo ninkani hurdaa lagu riday sida asxaabulkahfi, waayahay, ha noo keenaan daliilihii iyo cadaymihii, ha noo keenaan.
Mm. Mm. Hey. What? Mm.
Laakiin hadday leeyihiin ninkan isaga keligii baa isku tashaday oo geesinimada muujiyey oo bil dhan meelay Somaliland oo dhan ka carartay keligii ka dagaalamayay, waayahay, yaa wax siinayay?
Mm. What?
Ma idinkaa diyaarad drone ma ugu dirayseen cuntada geesiga halyeyga ahee meeshaa ka dagaalamayay? Ma maalinkiina ma darwiish buu ahaa iyo harti buu ahaa oo ciidankuu la macaamilayay, habeenkiina wuxuu noqonayay habeenkiina jamhuuriyadda difaacayay?
Mhm. Mhm. Mm. Meel buu gelinayaa.
Waxaas iyo wax la mida yaa horta dadkan looga sheekeeyaa.
Mhm. What? Ha ku jiree. Okay, su'aal kale imanaysa marka. Kaba soo qaadba sida iyaga u sheegay haddii loo raaco oo meesha uu 28 beri ku jiray oo uu difaac ku jiray oo la arki waayeba oo de wax Ilaah ka suurageli karee, xaguu hadda iskuwan yahay oo Somaliland buu tagay miyuu baxsaday? Iyada xog ma laga hayaa?
Waxay yidhaahdeen markuu Puntland difaacayay jamhuuriyadda uu soo dhex maray nimankii huwanti.
U dhex maray.
Caadi buu usoo dhex maray, guumeys buu maray, oog buu yimid isagoo nabad qaba. Bahasha haddii saa la isu dhex marmari karo, baabuurtiina intaad soo dareerisaan Caanood ha yimaadaan, waan soo dhaweynaynaa, maxaabiistan baa lagu daray.
Keena. Hadduu asagoo dhex mari karo kuwa oog jooga, soo hadda ma dhex mari karaan oo Laascaanood ma tagi karaan?
Dee sooniga leba ha soo dareeraan hal subax. Meesha saas hadday u fududahay in layska marmaro oo askari dagaalamayay bildhan oo qorigiisii, hubkiisii, wixiisii oo dhan wata, xaggana tegi kara, xaggana tegi karo.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Niman kaloo mucjiso ah batiinbe aayar intaad dhex martaan.
Mhm.
Ciid buu ku saydhay qoladii guumays joogtay.
Markay dhaha baheen.
Ha, qisadii nebiga iyadana xagga ka xiganayaan. Marka way arki waayeen. Fiiri, dadka meeshan jooga waa dad looga sheekeeyo khayaaligaas iyo waxaas, way aaminayaan, way ka dhaadhacaysaa iyagoon dheg la qabta lahayn oo cay iyo aflagaadana ka horeyso.
Eh. Mm. Mhm.
Adduunka Ilaah waxaa ugu daran fulo daandaansi badan,
Mm. Mm.
in aad cid walba fuquuqdo, cid walba la dagaalanto, cid walba naclad ku saydho,
Mhm.
iskuna filaan karin. Waa musiibo, waa mid ka mid a musiibooyinka haysta jamhuuriyadda barakaysan ee 32da sano jirta. Khayaaligaa kuwii looga sheekeeyey shalay Hargeysay bacamiiko ku daweersanayeen.
Yaa ku darsanayay?
Kii halyeyga ahaa ee soo cararay.
Ma kii la lahaa dadkii madaa ka hadhay ee la soo dhaweynayay?
Haa, kii halyeyga ay dhaheen aada loo soo dhadhaweynayey, ay yidhaahdeen Gooja Caduu ka yimi, ee ka Dhulbahantana uu lahaa tollaa ninkii aan maalinka dhan cayrsanayay hadduu halyey yahay anugu maxaan ahay, maa laysoo dhaweeyey?
Mhm. Mhm. Anu maxaan ahay? Mhm.
Kiibaa bacmi iyo kuwo kale iyo islaamo.
Mhm. Waxaa lagu yiri bacda waxaa dhinaca hayay nin kale lagu yiri islaantiisu ka cararay.
Haa, kii ay islaanta ka furteen. Weliba mid hanjabaad badan buu ahaa oo intii meesha Gooja Cad ay joogeen dhaqdhaq badan.
Mhm.
Markii dambe
Weli waxaa la xasuustaa isagoo la maca islaamaha anaga waan keensanno meel uma soconno.
haa, islaantii iyada ahayd fagatax waa ka cararay 25-kii August.
Mhm.
Marka kii iyo kuwo kale yaa bacmii ka Hargeysa iyo Burci iyo
Eh. Maxaa marka lagu ridayo? Ma baradho iyo waxaa lagu ridayaa yaanyo? Maxaa bacmika maxay tahay?
wax allaaliya waxaad awoodo, yaa wax la wax siiyey, yaa wax noogu kordhiya, hal ku kordhi.
Ma banki loo fura qaranka oo la yidhaahdo ciddii dibad joogta, cidda joogta, wax halkaa wax kusoo rido? Maxay tahay bacmikooyin?
Saasaa uga sharaf roonayd, laakiin maysan yeeline.
Mm.
Bacdaas bacmiikada ah weliba ee waxa ku dhacayna la arkayo bidhaanteeda iyo suuqyada la wareegayeen, yaa la wax siiyey, yaa loogu riday, away jamhuuriyaddii, away dhaqaalihii, away xagee la marayaa?
Jamhuuriyaddu marka bacmika kaga soo hadhay
Ya war islaamaha xitaa dhagaha laga furanayay, waxaa la lahaa odaygaagaa kuu gadi doonee.
mustaqbalka.
Haa, islaan yaroo maxaan ku iska xaasley ahoo in yaroo ay xaajigeeda ka heshay ama iyaduba ayuuta ay ku gashay, xitaa in laga dhintay baa laga yaabaa oo agoon ay korsanayso, Yaa lagu ooyi qarankii waa eber, dhegta dhagaha iyo faraantiga iyo noofur gooja cadde.
Astaqfir. Mhm. Mhm.
Islaamaha masaakiinta u daaya halaha ay yaa Allahu ku hele.
Haddii haddana islaamihii masaakiintaha ilan waa shacabka jamhuuriyadda aan wax keen la dhihin, xagee kale wax lee keenaya?
Niyahow, meel kaloo wax looga keenay iyo cid kaloo xitaa u gurmatay garan maayo, laakiin islaamaha laftirkooda dhagaha laga furanayo hadduu ajar uga imanayo maxaa iga dhicla? Intaas ay u baahnaayeen ee xoogga iyo sasabaadda lagaga qaato, aakharana iyadoo naar ah bay ka horeysaa. Waayo qof muslimahoo la dilayo ood og tahay in la dilayo, haddaad maalkaaga ku bixiso in lasoo dilo, adiguna lamid baata, lamid baata.
Ka dilay iyo adigu waxaa aad iyo aad.
Adoo markii horeba noloshaada iska ka dhac ka deg ahayd, adoo noloshaada iskala daalaadhacayay, haddana intii yarada haysatay ha lagaa furto, waa khasaare. Haddana mar labaad ruux islaam ha lagu dilo, waa khasaare labaad oo aakhir iyo adduunba. Adduunna intanay ka naxdo waa laga qaatay oo hamhamlayaashaasaa ka furtay. Weliba ma aaminsani inay meel kale geynayaan. Aakharana hantidaadii iyo waxaagii yaa wuxuun laga yaabaa inay ka gaadho qof islaamaho la dilayo. Marka jamhuuriyadda saa u meeraysanaysa wuxuu nool oo caqligoodu sida ugaaskan hadda aynu ka sheekeynaynay u shaqaynayana way joogaane. War weli rajaad leedihiin ilaa iyo inta ruuxa ugu dambeeya heer Somaliland ay kalxamaha ka imanaysa naftu. Waxaan leenahay rajaad leedihiin. Ma aha in la cabsanayo, ma aha in iyagu hadda awood ku hadhay, ma aha in maxaanku idhahdaa dhibaato kale jirto iyo walwal laga qabo, ma aha. Sababtaan ugu baaqayna inay nabadda usoo dhawaadaan oo deegaankooda ku ekaadaan oo iimaansadaan intooda oo kooda khaldan qabtaan, yacni damqasho bini'aadanimo, insaannimo yaa nugu jirta. Ma doonayna inay naarta ku wada aruuraan iyagoo dulmi ku socda. Danqasho soomaalinimo yaa nugu jirta oo hadday banneeyaan hadda halkaas dad kale unbaa soo gelaya. Marka ruuxa ugu dambeeya ee Somaliland ilaa ay kalxamaha ka imanayso oo toobadda intay u furan tahay waxaan ugu baaqaynaa inuu Ilaahay u toobad keeno, dulmiga iska daayo, aflagaadada daayo, heeracayga daayo, iyagoo dad dulminayaan la caayay sida ay wax u caytamayaan loo caayay. Kuwa annaga biyaha kululka bada haddaan usoo diri lahayn oo har iyo habeenba ay la dultaagnaan lahaayeen, iyo odayaasha reeraha haddii loo diri lahaa, waxay noqon lahayd in dhiiqada lagu wada galgasho. Marka idima soo dirayne, idimana aflagaadaynayno, idimana necbin. Inaan necabnahay dad baa u malaynaya, wallahi idima necbin, ehel iyo qaraabo dhow baan weliba nahay, laakiin dulmigaan necabna, gardarradaan necabna, wax ismoodka adoon waxba ahayn oo bini aadan xun oo xaar ka buuxo oo berri markuu saa naftu uga baxda la dhihi war saacada intuusan inagu dibirin inaga xareeya adoo ah. Fiiri, qofka bini aadanka ah wejigeenna ugu qiimo badan sooma? Wejigeenna inta xun ee ku taala ma taqaanaa? Sankan intan koruu ka qurux badan yahay, gudihiisa wasakh baa ku jirta. Afkan intan koruu ka qurux badan yahay, laba maalmood haddaadan cayadaynin ruux ma soo dulis hor istaagi kartid.
Haye.
Dhegahan aad wax ku maqlayso haddaadan nadiifsanin waxaa weeye iyagana qurun baa ka buuxa. Wejigeenna ugu qiimaha badnaa yaa haddaynaan nadiifinin sida qalbigeennu ugu baahan yahay inaynu nadiifino aynaan u nadiifinin, yaa laga kala cararayaa foolxumadiisa. Marka adoo bini aadan xun oo sidaas ah inaad kibirto, inaad dad dulmido, neeftan yareed neefneefsanaysaa Ilaahay kugu joojin karaaba. Sidee qof bini aadan uu Ilaahay abuurtay oo arsaaqdo oo uu halkaa ku og yahay aad ugu awood sheegan kartaa adoo wasakh ka socotaaba gebigaaguba? Marka nimanka warniyo bini aadamnimada kusoo noqdo oo waxaad tihiin garta daciif baynu wada nahay, bini aadan xun baynu nahay, tabar ma lihin aynu dad ku dulmino, aynu dad ugu awood sheegano. Haddaynu dulminana inagu inala rogma sida idinka hadda idinla rogmaday. Xaqaa'iqda usoo laabta.
Aad waa.
Sheekooyinka khayaaliga ah iyo maxaanku idhahdaa waxaan aad alifaysaan iyo haweenadan barooranaya iyo raggan iyo odayaashan isgarab yaacaya dhinac iska dhiga, xaqiiqda usoo dhawaada. Deegaankiina waa joogtaa, nabad hadda ku baaqa. Somaliland inay Laascaanood intay kusoo laabato xoog iyo xeelba Ay hadda dib ugu soo noqoto, qofka 5 jirka Hargeysa joogay wuu garanayaa, laakiin away aqliyaddii u sheegi lahayd ee ka dhaadhicin lahayd ee dhihi lahayd niyow iska jooga meeshiina, ma jirto. Marka waxaan leenahay odayaashiina dhegeysta.
Aad u mahadsantahay.
Kuwan odaygan hadlaya kuwa ku dayda, kuwa kale aamusan ee qabyaaladdu ka buuxdow, meeshaa wax idinka dhow maslaxo ma jirto.
Waa maasiya gulida odayaal, qodobka intaasi kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.